Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna habeennimo. Inta badan daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo weliba halka ay marayso arrinta siyaasadda oo runtii mar mar ka dambeysa sii kululaanaysa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole oo berri kulmaya kana hadlaya arrinta dastuurka. Talow xaaladda dastuurka oo runtii aada u qasan xaggee bay maraysaa? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa weerarkii xalay lagu qaaday xeradii uu ciidanka Imaaraadka deganaa oo weji kala yeeshay, kooxda Nabad iyo Nolol oo qaab cusub uga hadashay dagaalka, sidoo kalena weji cusub ama weji cusub u yeeshay weerarkii dhacay. Haddaba maxay ka dhaheen Farmaajo iyo Fahad? Siyaasiyiinta kalese sidee uga hadleen? Imaaraadka oo loo wada tacsiyadeynayo ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan inta barnaamijka uu soconayo. Saaxiibkay Yuusuf Cabdi Shire oo inta badan barnaamijyada igala qayb gala ayaana barnaamijkan dabcan diyaar inoo ah oo inagala qaybgeli doona. Yuusuf, marka hore soo dhawow.
Cabdullaahi, waa mahadsantahay.
Daawadayaal, maalinta berri ah waxaa la rajeynayaa in uu dhaco kulanka labadiisa gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka sare iyo golaha shacabka. Inkasta oo aysan warbaahinta si rasmi ah u helin xogtan, haddana xog aan helnay ayaa sheegaysa in berri laga hadli doono arrimaha ku saabsan dastuurka oo runtii meel xasaasi ah maraya. Xildhibaanada labada gole ayaana loo diray fariimo loogu sheegayo inay berri 9-ka subaxnimo ama 3 saac oo subaxnimo yimaadaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa, si halkaas ay uga qayb galaan kulankan oo runtii xasaasi ah. Laakiin dhinaca kale waxaa jira xildhibaano mucaarad ah oo iyagu ka biyo diidsan dhicitaanka kulankan, kulankii horena sida dhacdayba aada uga soo horjeestay dowladda. Yuusuf, baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole berri waxay ka hadli doonaan arrinta dastuurka, iyada oo runtii aada iyo aada loo hadalhayo. Bal ka waran muhiimadda uu kulankan leeyahay?
Cabdulaahi, waa mahadsanta. Sidaad u sheegtay, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa soo saaray soo jeedinta uu soo diyaariyey ee wax kabeddelka dastuurka, taasi oo ka kooban ilaa afar cutub. Guddigu wuxuu soo bandhigay cutubyada wax kabeddelka dastuurka ee berri labada aqal ay ka doodi doonaan afarta cutub uu ka kooban yahay wax kabeddelka dastuurka. Guddigu waxa uu intii uu ku guda jiray diyaarinta soo jeedimahan waxa uu hay-adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka la tashiyo kala sameeyaa la yiri culimada Soomaaliyeed, si guddigu u dhegeysto talooyin iyo fikrado ku aadan wax kabeddelka cutubyadan, ayaa lagu yiri warqad guddigu u diray guddoonka labada aqal ee baarlamanka. Soo jeedinta guddiga ayaa waxaa qayb ka ah heshiiskii golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo dhigayay in si loo qaato nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, islamarkaana dadka ay iyagu soo doortaan. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo maalinta beri ay labada aqal ee baarlamanku ay u madlan yihiin qaybinta ka doodista wax kabeddelka dastuurka oo la qorsheynayo in 2 toddobaad, labadii toddobaad ee ugu dambeysay ay si weyn usoo socotay. Waxaase isweydiintu tahay, Cabdullaahi, iyo wax kabeddelka dastuurka haddii uu markaasi isku duuduub loo meelmariyo, sidee loo horgelin doonaa, iyadoo ayse adag tahay in madaxdii hore ee dalka, maamul goboleedyada oo Puntland ay ka mid tahay iyo siyaasiyiinta mucaaradkuba ay arrintan si weyn uga soo horjeedaan? Madaxweyne Xasan Sheekhna la sheegayo inuu doonayo inuu talada keligiisa muruqsado. Maalin ka hor waxaad xasuusataa inay warqad soo saareen mas-uuliyiin hore oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka oo ka digay in dowladdu ay qaado tallaabo carqalad ku noqonaysa nidaamka iyo dowladnimada Soomaaliya.
Yuusuf, arrinta runtii dastuurka aada ayay u weynaatay. Madaxda kala duwanna mucaarad iyo muxaafid ayay dabcan ugu kala baxeen, gaar ahaan dhinaca baarlamaanka. Guusha ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gaari karto hadafka ay dastuurka ka leedahay muxuu noqon karaa is leedahay?
Waxa ugu badan ee lagu eedeynaya madaxweynuhu waxay tahay arrinta wax ka beddelka cutubka la xiriira madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha, oo la raba in lagu dhejiyo qodobka ah dadku inay soo doortaan qofka madaxweynaha u noqonaya oo doorasho qof coda dalka uu aado, sidii madasha hore lagu heshiiyey maamul goboleedyada. Waxaadna xasuusataa in Puntland aysan qayb ka ahayn heshiisyadaasi. Waxaad xasuusataa siyaasiyiinta mucaaradka oo madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaal hore ay ka mid yihiin, oo inay si adag arrintan uga soo horjeesteen, oo qoraalka ugu dambeeyay ay soo saareen madaxweynaha ay uga digeen inuu talada dhulka dhigo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaa moodaa arrintan inuu go'aansaday. Ra-iisul wasaarihii kursiga kula fadhiyey oo nidaamka 4.5 kursiga ku yimidna waxaad moodaa inuu taageersan yahay madaxweynihii oo uu ku taageersan yahay xaaladda uu ku jiro. Waxaad og tahay Muddo ku dhow 24 saacadood kadib wixii magaalada Muqdisho ka dhacay iyo isbeddelka siyaasadeeda waddanka ka jira, xitaa inaan marna la arag ra-iisul wasaarihii oo kasoo muuqanaya ama ka hadlaya. Waxyaabahaas oo dhan waxay muujinayaan sida madaxweynuhu uu u doonayo ama ay uga go'an tahay wax ka beddelka dastuurka oo uu u rabo in meesha looga saaro awooddii ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne ku-xigeenku iska noqdo qof hoos yimaada madaxweynaha ama uu isagu magacoodo.
Daawadayaal, barnaamijyadeena iyo dabcan wararkeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa wixii kasoo kordha kulanka berri ee la rajeynayo. Dhinaca kale, Yuusuf, sida aan wada ogseyn ama wada ogeyn, xalay xere ay lahaayeen Imaaraadka ayaa la weeraray ama askari ka tirsanaa ciidankii joogay uu weerar ku qaaday ciidankii askarta tababarayay ama madaxdii ugu sarreysay ee Imaaraadka. Imaaraadka raggii meeshaas looga dilay waa ay qaateen meydkooda. Waxaa dib lagu ogaaday in dad kale oo dabcan wadamo kale kasoo jeedo ajaanib ah ay meesha sidoo kale ku geeriyoodeen. Intaas waa inta ay dadka og yihiin. Yuusuf, waxaa soo baxaysa dabcan in arrintan ay weji kale oo siyaasadeed yeelatay. Madax kala duwan ayaa arrintan ka hadlay. Bal sida ay madaxda dowladda hadda talada haysa iyo kuwii hore uga hadleen, sidee bay dabcan saameyn ugu yeelatay dhinaca madaxda sare ee waddanka, kuwii soo maray iyo kuwa hadda joogaba?
Arrintan dadka ka hadlay waxaa ka mid ah oo dowladda ku dhaliilay taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahaana la taliyaha madaxweynihii hore dhinaca amniga, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuuna qoraal uu ku qoray barta Twitterka uu ku yidhi: "Dayac amni mise dayac hogaamin? Xerada Jenaraal Gordon oo ka mida, buu yidhi, xarumaha ugu amniga adkaa ee dalka, in saraakiil xoogga dalka iyo tababarayaal ajnabi ah lagu dhex shirqoolo waa fal ugub ah oo ugubna ku ah, buu yidhi, sooyaalka amni ee dalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha dhacay waa inay u noqoto, buu yidhi, cashar uu wax ku barto iyo qiil uu wax ku saxo. Markii uu amiir ku-xigeenkii hore Al-Shabaab uu u xil saaro ama uu xil wasiirnimo ku abaalmariyo, marka wasaaraddii ay hoos tagaan ciidamada uu hoggaanka uga dhigay shakhsiyaad taariikhdooda lagu hubo inay Al-Shabaab soo mareen, markii hay'adihii ugu xasaasiyadda badnaa uu u dhiibay rag shaqaalaha u ahaa Al-Shabaab, maxay tahay, buu leeyahay, natiijada laga filan karo?" Marka eedda Fahad Yaasiin waxay u muuqataa eed uu ku muujinayo inuu kaga soo horjeedo ama uu ku dhaliilayo waxa dhacaya. Waxaa kaloo horey arrintan uga hadlay amniga la xiriirta madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isaguna ku taliyey in loo baahan yahay in si wadajira looga wada shaqeeyo sugidda amniga iyo sidii looga hortegi lahaa maleeshiyadan Shabaab. Weerarkii xalayna runtii wuxuu noqday mid hadalhayn weyn dhaliyey oo guud ahaan Soomaaliya laga hadlayo. Waxa kale la yaab kale ee Cabdulaahi oo soo baxaya waxay tahay oo markii ugu horreysay ee la ogaaday si rasmi ah ninkii fuliyey weerarkaasi oo ahaa askari la sheegay inuu horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Warkan ayaa si weyn usoo ifbaxay, waxaana weli lasa soo taraya khasaaraha arrintan. Magaca askarigan waxaa lagu sheegay Xasan Maxamed, kaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, sida ay sheegeen ila wareedyada. Waxaa ninkan la sheegay in 2021-kii uu kasoo goostay kooxda Al-Shabaab, iyadoo la sheegay inuu ka dambeeyey mas-uuliyadda toogashada, kadib markii dambena uu ku biiray ciidanka cusub ee Imaaraadka ee uu tababaro, kuwaasoo ku jiray xerada Gordon. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya cidda qortay askarigan iyo qof geegeeyey xerada ee damaanadda ka noqday. Warar ayaana sheegaya inuu damaanad ka yahay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Arrintaasaa soo ifbaxaysa. Dhinaca kale, warar madax bannaan ayaa sheegaya in damaanadda askarigan uu ku qoran yahay xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin oo baarlamaanka Soomaaliya kasoo galay dhinaca NISA. Waana eedda ah ama tuumka la xiriira meeshuu ka yimid in dowladdii hore madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdii hore madaxweyne Farmaajo ay xiriir la leedahay Qatar, islamarkaana ay rabto in waddanka laga saaro Imaaraadka oo lala dirayo howlgalka iyo shaqooyinka ay ku jiraan. Marka sidaasay isku burinayaan eeduhu, laakiin annagu xaqiiqa rasmiga uma hayno.
Yuusuf, marka qaabka madaxda uga hadleen, gaar ahaan in Fahad Yaasiin uu dhaliil u jeediyo dowladda hadda dabcan talada haysa, Farmaajona aan weli hadal laga haynin, madaxdii kale ee mucaaradka iyo dabcan dowladda kasoo horjeeday ay si caadi uga hadleen, fariin noocay muujinaysaa? Mise la dareemaya in Imaaraad iyo Qatar ay ishayaan oo arrinta siyaasadda iyo xaaladda Soomaaliyaba ay fursad ay isku dhex qaban karaan ay ka heleen?
Ha, muddo dheer bay muuqatay, Cabdullaahi, arrintan oo Imaaraadka iyo Qadariintu labaduba ay doonayeen mid walba inuu saameyn gooniya ku yeesho Soomaaliya iyo siyaasaddeeda, arrimaha ciidanka iyo militariga. Waxaad ogtahay sidoo kale Turkigu inuu saameyn weyn leeyahay marka laga yimaado wadamadan kale reer galbeedku. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan runtii xaaladda waddanku uu ku jiro iyo nidaamka dowladeed ee Soomaaliya daciifka ah ayaa runtii u sababa. Dad badanna waxayba rumaysan yihiin in wadamadan ay ku loolamayaan sidii Hoos loogu dhigi lahaa dowladnimada Soomaaliya, oo Soomaaliya aysan dowlad awood leh oga caga dhigan lahayn, sababtoo haddii dowlad awood leh Soomaaliya ay ka dhalato, waxaa meesha ka baxaya faragelinta dowladahaasi iyo danaha ay meeshan ku ilaashanayaan. Marka waxaa muuqata in loolanka wadamada caalamka u dhexeeya ama kuwan quwadda military kule hadda waddankeena gudihiisa ay mar walba hoos usii dhigayso dowladnimadeenna. Imaaraadka iyo Qataruna marna isma jecla. Marka Soomaalida waa iyada tiraahdaa caanole isma jecla.
Aad ayaad umahadsantahay, Yuusuf, sida quruxda badan ee dabcan aada barnaamijka kala qayb qaadatay. Daawadayaashii nala socday muddada daqiiqadaha ah ee barnaamijkeenu socday ayaan sidoo kale u mahad celinayaa. Daawadayaal, tabinteennii habeennimo ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan mar kale dib u kulmi doono, waxaynu leenahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.